Madaxweyne iscasil, adaa daamijkaa geeyey.
Afku ka dhowray ama afka ka dhowri maayee, Garxajis iyo Samaroon baa jabiyey ciidanka. Garxajis iyo Samaroon ciidanka taladiisa hayeen. Muuse haddaanu mas-uuliyadda lahayn oo isaga aanay ku ururin, wasiirka gaashaandhigga iyo jaranka ciidanka labadaba goortuu ka jarla.
Odayaal, siyaasiyiin iyo madax dhaqameed kulan warbaahineed ku qabtay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa ka hadlay khasaarihii ka soo gaadhay ciidamada Somaliland magaalada Laascaanood maalinimadii Jimcihii. Odayaashan iyo waxgaradkan iyo sidoo kale siyaasiyiintan ayaa ugu baaqay xukuumadda Madaxweyne Biixi in ay meel cad saarto cidda ka dambaysay khasaaraha, haddii kale uu iscasilo madaxweynuhu. Waana kuwan iyagoo fariintan diraya.
Saaka waxaan ku hadlaynaa hawl in badan dadku isweydiinayaan oo qof wala bini aadam oo Soomaaliyeed xoqanaysay, arrintaasoo ah ka soo bixiddii Laascaanood ee ciidanka ka soo baxay. Waxaynu aragnay oo dhulka maraysa oo meel walba laga hadal hayaa oo magaaxo iyo suuq iyo bare bulshada laga hadal hayaa in reer jebiyey ciidankii oo ka soo saaray meesha, dhibaatadaana iyagu geysteen. Arrinkuna aanu sidaa ahay, cid ka adeeshana aanay jirin. Haddaba waxaanu caddaynayaa saaka halkan waxaa inala hadlay oo waraaq qoray oo miidiya ku jirta 25-kii bisha sideedaad 2023 wasiirka gaashaandhigga oo sheegay amarka lagu soo baxay in uu isagu bixiyey, fadhiisimadiina qaar ka lumeen, loogu talagalay inay u soo guuraan. Sidaa markay tahay, taliyaha guud ee ciidanku waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isagu wuu hadlay madaxweynuhu, iyadoo la sugayo arrintaas ayuu hadlay. Hadalkii uu ku hadlay wuxuu yidhi baadhis baanu samaynayna. Cidda amarka bixisay da waa isaga, taliyaha guudna waa isaga, wasiirka cidduu hoos yimaadee ka hoos shaqeeyaana waa madaxweynaha. Isaga madaxweyne qarankana ah, taliyihii guudna ah. Cidda uu baarayaa markaa waa ayo? Kii eelkaba dhiga dee loo dacwoon maayo. Haddii la baarayo, baadhis guud oo heer qarana oo xusbiyadu ku jiraan oo salaadiintu ku jirto, culimadu ku jirto, baadhisa la sameeyo. Laakiinse ninkii amarka bixiyey haddana cid baan baadhayaa, wax suuragala maaha. Kiiskaasu wuxuu dul yaallaa madaxweynaha. Wasiirka waraaqda qorana isaga ayaa xukuma. Waraaqdana waa caddayntii, aan loo baahnayn in dadka lagu jawaabiyo wax kale. Qoraal baa yaalla, qoraalkaana waxaa qoray wasiirka gaashaandhigga, wasiirkuna waxaa xukuma madaxweynaha, taliyaha guudna waa isaga. Afgaduud iyo reeraha la eedaynaya midna dembiga ma leh. Waxaa leh wixii halkaa ka dhacay ee dad ku dhintay ee ku dhaawacmay ee gaadiid leh ee hub leh ee khasaaraha dhacay, waxaa ka mas-uula taliyaha guud ee ciidamada Somaliland oo isla markaana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa in isaga lagala xisaabtamaa oo uu ka hadla sababta ku kaliftay oo uu sheega hadalkii uu hadlay maalintii dhaweyto ee xusbiyadana uu yeedhay dadka kuma filla, manay qancin. Alla waxaan leeyahay madaxweyne iscasil, adaa daamijkaa geeyey.
Dowladna waxay doonayaan in la noqdo oo qaran la noqdo. Ninaan dembi lahayn waxay doonayaan dembiga marmariyaan. Afku ka dhowray ama afka ka dhowri maayee, Garxajis iyo Samaroon baa jabiyey ciidanka. Garxajis iyo Samaroon ciidanka taladiisa hayeen, ma amarkiisay hayeen? Beenta iyo munaafaqadda maxay isugu sheegaysaa? Abril baan idiin sii sheegay inay tani dhacayso. Tala xumaantaan arkayay cidda meesha hoggaaminaysa ii muuqatay. Tala xumaanta ciidanka cidda u kala sarraysaan arkayay. Saakana waxaa la yaabay, ama xisbi ha noqoto ama salaadiin ha noqoto, doqonnimada intaa leeg ee reer Isaaq ka soo yeedhaysa, doqonnimada intaa leeg Ee jahliga dowladnimo ah ee reer saaqaystaa saaka lala yaabo. Wardami baa dhacay weyn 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 baa dhacay. Maalin saddexaadii baa la ururinayaa qabashadii oo maalin la soo bandhigaya oo aynu maqlaynaa askartii la wareysanayo la saddexda meelkaa ku jirna meelkaa ku dib jira. Mas-uuliyaddani waa inay cid dhakadeeda fuushaa. Garxajibaa jabiye, Samaroobaa jabiye, jajajaja. War waxaa loo baaray waa in mas-uuliyadda cidda la fuushaa, waa in cid loo ciqaabaa. Muuse haddaanu mas-uuliyadda lahayn oo isaga aanay ku ururin, wasiirka gaashaandhigga iyo jaranka ciidanka labadaba goortu ka jarna. Haddaanu amarku isaga ka iman, wasiirka gaashaandhigga iyo jaranka ciidamada labadaba goortu ka jarna. Markuu labadaa goorta ka jaro ayaanu garan lahayn inuu daacadii ru sheegayo. Dhibta intaa leed ean taariikhda Soomaaliyeed lagu haynin meelay ka dhacday, cidda geysatay inay saaka kuraas noogu sii fadhido oo ay madax noo sheegato oo sii maamulaan hantida ummadda waa dembi labaad iyaduna. Muuse, haddaad damiir leedahay waad iscasililayd maalintii ku xigtaad iscasililayd. Iminkana waxaan ku leeyahay, waan ku garanayaa, malihi damiirkaase, damiirkaa malihide, iscasil, Saylicina xilka ku wareeji. Wax damboo aad qaban karaysaaba, hawl dambood qaban karaysaaba, wax damboo lagugu aaminaa midna meesha ma yaalo. War intaa ummadda khasaaro ha ugu ekaado, dhibaatada gaadha intaa ku ekaato. War adeera u bane oo bilaaca lagu bane oo ilaahbaa kugu dhaarsha u bane meesha oo orod beertaada iska qabo, taasaad ba wax ka soo saari karaysaa. Halkan way kaaga dhamatayana kuma haysid. Arrintaasina garan maayeen dadkuya, maskaxdaada say u duqaysay ayaa lagu garanaya.
Anigu koleyba waxaan qabaa Muuse Biixi maalinta dowladdaa fulay Beenland buu sameeyey, Beenland dal la yidhaaho Beenland. Iminkana waxaan qabaa hadduu iscasili waayo taa inugu dhacday mid ka xun baa soo socoto, nin kastaaba gurigiisuu xukumay. Ninkaa hadduu dadku damiir leeyahay ha ku yidhaho soo baxoona dhaaf. Khiyaamadii qaran buu sameeyey, high treason buu sameeyey, dad kalena wuu la doonanayaa. Intuu ku xariifka yahay waa inuu ina kala qaybiyo dhexdeenna, kolba nimu qaybiyo. Muuse waa dembiile, waddankeenna markii hore ka sii dhigay Beenland, iminkana odayaashanuu tegay. Anigu waxaan qabaa inay been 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 ka iibi beenuun kala iibsanayeen. Ninkaasi haddii dadku damiir leeyahay wuu tegey. Salaadiintaan ku leeyahay, reerahaan ku leeyahay, ninkaas ha laga daba tago, weliba maxkamad ha la saaro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maanta hal arrin uunbaa laga hadlayaa, waxa weeye ciidanka Somaliland ee Laascaanood joogay ee maxaan dhahayay intaasoo guuta ahaa ee si aan la garanayn 9 saacadood 80 kilomitir iyo in ka badan iyo ciidankii oo waxna la qabtay, waxna dhaawacan yihiin, waxna ay dhinteen, waxii soo badbaadiyey mooyaane. Horta ta laga hadlayaa waa taa. Arrintaasoo kale markay dhacdo waa hasad. Waxa weeye haddii weliba markaasaa la yidhi Garxajis baa jebiyey. War Garxajis wax ma jebine, runtaa laga baydhbaydhaya. Hadduu Garxajis jebiye, dee ciddii Garxajis aha lagu qaado kiiska. Shanta janan ee meesha joogay mid qura kumay lahayn. Waxaa ka sii daran, janan baa la qabtoo ninkii dagaalamayey ee intaa la ogaabaa la qabtay. Ciidamadii waa kuwan jooga, wixii soo baxay moral ma hayaan. Intii kale waa kuwan iminka infantrigii halkan maraya yaacaya.
Shalay baa la ururinayaa la yidhi, mid meel jooga looma gurman. War niman yahow, haddii wax dhaceen, ciddii wax geysatay horta dafeera jaranku wuu iscasili jiray dee markay noocan oo kale dhacaan. Madaxweyne, haddaad la og tahay, dee tan waa cajaa'ibadaa ugu sarreeya dalka, militarigana ciidamadana adaa ugu sarreeya. La baarayaana arrin maahee, cid weliba way sheegaysaa arrintiiye. Balama taa dadka raacoo cadowgii gudaha sheegayseen baa jabiyey dhaha oo cid qabta reerkaa ka mida oo dee meesha xukumaysay. Haddii kale ciddii waxaan geysatay waa in badka la soo dhiga.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.